Xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud ee golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. 14-kii bishii 12aad 2024-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu ee uu madaxweynuhu ii magacaabay waxay qaranka ugu xilsaaran tahay arrimaha ay ka midka yihiin ay ugu horeyso dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyadda lagu hagayo maamulka maaliyadda qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagal ah, ururinta nidaamka cashuuraha dakhliga waddanka iyo isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Anigoo ka duulaya waajibaadkaa qaran ee wasaaraddu u xilsaaran tahay, waxa aan shaqadeeda ka bilaabi doonaa oo aan saari doonaa ahmiyadda koowaad diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka oo markii horeba ay sii diyaariyeen wasiirkii hore iyo tiimkiisu, laakiin ay wax yar u harsanaayeen. Waxaan doonayaa taas inaan si dhaqso ah u dhammaystirno oo aan u gudbiyo golaha wasiirada, isla markaana inta aanu golahani kalfadhigiisu xidhmin aan ka soo gaadhsiino si ay u noqoto tii lagu shaqaynayay 2025-ka. Waxaa kale oo aan ahmiyadda saari doonaa dib u habaynta cashuuraha beriga. Dakhligayna soo galaa wuxuu inaga soo galaa laba meelood: kastamada iyo cashuuraha beriga. 76% waxay naga soo galaa kastamada, 24%-na wuxuu inaga soo galaa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waa halka ugu weyn ee laga kordhin karo ama kor looga qaadi karo dakhligeeda. Taa ayaanu culayska saari doonaa oo aanu isleenahay gaadhsiiya 35% marka u horeysa. Siyaabaha ay ku iman karto waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno cashuurta payrollka. Waddankeena waxaa ka jira meelo badan oo laga shaqeeyo, ma aha keliya hay-adaha caalamiga, laakiin ilaa qofka shaqaalaha u hooseeya ee u shaqeeya shirkadaha rayidka ah ayaynu doonayna inaynu gaadhsiino inaanu ka qaadno tiro yar oo kooban oo intay ururto wax weyn noqoto. Waxaanu ballaarin doonaa cashuurta GST-ga, sales taxka. Waxaanu ku soo rogi doonaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta, kuwa korontada, inay cashuurtaasi sida ay tahay u bixiyaan si uu cashuuraha beriga dakhligooda u kordho. Waxaanu ku dadaali doonaa si cashuuraha beriga dakhligooda u kordho inaanu diiwaangelin rasmiga ku samayno guryaha kirada ah ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn, si dhabana ay u soo xorooto. Waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa tacriifadaha hadda lagu shaqeeyo, annagoo ka duulayna dekedda Berberi inay noqoto deked lagu soo hirto, isla markaana la tartanta dekedaha kale ee jaarka. Annagoo taa eegayna ayaanu cashuurta dib u habayn ku samayn doonaa si ay ula tartanto dekedaha kale ee jaarka. Waxaanu maamulkaygu uu ku dadaali doonaa inaanu dib u habayn ku samayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda aqoontooda aynu kor u qaadno, isla markaana waxaanu xoojin doonaa si uu dakhligu aanu u noqonin mid Sidii uu yahay aan u soo xaroonin oo aan la musuqmaasuqin. Waaxda baadhista gudaha, internal audit, ee wasaaradda maaliyaddu leedahay oo aanu si dhab ah u madax bannaanayn doono si ay u baadho cashuur uriyaha iyo cashuur bixiyaha labadaba. Guud ahaan waxaanu si gaara awoodda u saari doonaa kobcinta dhaqaalaha dalka, annaga oo gacan weyn la yeelan doona, xidhiir weyn la yeelan doona hay-adaha aanu shaqo wadaagga leenahay, sida wasaaradda qorsheynta, sida wasaaradda ganacsiga, baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si aanu dhaqaalaha dalka aanu kor ugu qaadno. Habsami ururinta cashuurta iyo dakhliga odorosan ee sanad walba la sameeyo ayaanu mar walba doon isku dadaali doonaa inuu gaadho halkii loogu talagalay ama uu dhaafo. Casriyeynta iyo fududaynta nidaamka shaqo ee wasaaradaha dalka. Matalan, wasaaradaha dalka waxaa naga dhexeeya shaqo wadaag. Wasaarada badan baa dakhli qabta. Wasaaradaha dakhliga qabta in nidaamka aan u wada shaqeyno aanu casriyeyno oonu automate gareyno ayaanu ku dadaali doonaa. Waxaanu si fiican ula macaamili doonaa
Soo gaabi, waa inkastoo lacagta inaanu dhegaysanaa.
Waxaanu si fiican ula macaamili doonaa cashuur bixiyaasha annagoon cashuurta ka dhaafayn. Waxaanu adkayn doonaa cashuur dhaaf kasta oo aan ku salaysnayn kii sharcigu jireeyey.